Shaqaystaan oo waxaa tusaale kugu filan ninkii Jeesow ahaa, waa isagii ayaantii markii la damcay in deegaana Gaaljecelku degaan la tago yiri ma gelayna dagaalka oo Shabaab baa mataqaanaaye yaan la duqayn dadka yaga. Waa halkaas qabiilka ugu weyn Hawiye uguna ballaaran waa Abgaal, Wacaysle waa Shabaab wey, weli waa reerka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo. Deegaanada hadda ugu badan Abgaal gacanta lagu hayo ay Shabaabka haystaan waa Ceeldheer iyo Masagawa iyo Galcad iyo Caws Weyne, waa iyadii ragga badan saraakiisha badan lagu laayay. Dhulkaasoo dhan waxaa degan Wacaysle, waa Galguduud iyo waxii iyo Hiiraan iyo wey. Waa Galguduud, laakiinse xooggeeda waa Galguduud iyo Mudug. Dhulkaasoo dhan waxaa degan Abgaal Wacaysle. Dagaalka daacad kama aha nimanka Harti Abgaalna, daacad kama aha dagaalku. Oo Abgaalka kale waxay soo qabteen ilaa masaajid Caligud, dhulkaas dhan waa la xoreeyey. Shabeellada Dhexe hadda la dhaafilaya. Harti Abgaalki waxay sameynayaan marka Shabaabkii bay heshiis la yihiin oo waxay sameynayaan Xawaadlay usoo raacayaan. Nimanka Xawaadlana dagaalku waa ka daacad. Marka Hawiyaha Abgaal, Hawiyaha dagaalka nimankan Shabaab haddii lala dagaalamay cidduu dhab ka yahay waa Xawaadle, Habargidir, Cayr iyo Habargidirna waa Cayr iyo Sale iyo Sacad. Inta kale Hawiye soo maaha soo hartay inaadeer kulli waxay la shaqaystaan Shabaab, waa qiyaali deegaanadooda iyagaa u ogolaaday. Weliba xildhibaanadoodii intay shireen bay waxay dhaheen dhulka lama
Laakiin Cabdurow, muxuu ahaa, waa ku salaamay islaan, laakiin hadda marka joornaalada eegto, problemka ugu weyniba waxa weeye hubanti la'aantan. Yacni hubkan hadda soo galay, madaxweynuhu hadda hub buu helay baa la yidhi. Marka hubkii yacni durmamo shaki baa laga muujinay hubanti la'aanta, yacni hubkanu siduu gacanta dowladda ugu hakan karo iyo inuu u geli karo nimankan kan. Midda kale, diyaaradahan maalin walba dhacaya ee meel yacni intay soo dhacaan meel Al-Shabaab joogta bes ku dhacaya, oo haddana lagu leeyahay bayloodkii wuu badbaaday, diyaaraddiina waxay ku dhex dhacday meel Al-Shabaab joogto, waa shaki kale. Maxaa diyaaradahan dhacaya ku beegaya inay ku yani diyaaradda waxbaa la socda. Marka waxaan oo dhanba markaad u fiirsato waa mashruuc. Haddana isla diyaaradda lafteedii hadday xitaa ku dhacdo meel soke, baadhitaankeedii in la dabagalo dowladdii iyada lafteedii bay odhanaysa halkaa baadhitaanka lama samaynayo, oo in wixii investigation lagu sameeyo lasoo ogaado diyaaraddan dhacday waxa ay la dhacday iyo waxa ay siday.
Adeer, aad iyo aad waa laga hadlay in adeer. Waxaa ka hadlay wadaad Sheekh Shaakir la oran jiray oo culammadii suufiyada oo Cayr baa ka hadlay arrintaas. Wuxuu ku leeyahay diyaaraduhu meesha annagu aan joogno ciidanka dowladda joogaan maxay ugu soo dhici weyday? Diyaarada target male, fiiri, taarga male oo lambar male oo waxba male. Waxaa lagu leeyahay waxay ku dhacday dhulka Shabaab. Shabaab baa meeshii yimidoo qabsaday. Shabaab ma imaana, waa loogu talagalay, waa loo riday. Waa qodob. Saraakiisha ugu firfircoon oo hadda dagaalada hogaaminaysay kulli waa la wada shirqoolay. Weliba niman Shabaab ka soo goostay oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu wareystay wuxuu leeyahay, weliba hadda ninkii ugu dambeeyey waxaa la oran jiray Baadi Cadde inuu ahaa malaynaya ama Gaal Jecel Suul Nuuge, koonfurta gobolka Mudug baa lagu shirqoolay. Ninka Shabaabkaayo soo goostay ciidanka dowladda kusoo biiray ay wareysteen telefishinku wuxuu ku leeyahay Suul Nuuge intuuna dagaalka bilaaban baa la yidhi maanta waxaa la dilayaa Suul Nuuge. Xasan Tuure, ninkii korneelka ay ciidanka Danab haystay, taliyihii guud ee ciidanka Danab ee Xawaadle, taliyii ku-xigeenkiisii baa shirqoolay oo dilay. Shataqay nin Abgaal oo ciidanka watay aaway mataqaana ninkii Shah Macabal. Kulli saraakiisha xataa waa la wada shirqoolaya. Waxaan waa filin. Weliba Shabaabku waxay ku xoogan yihiin dhanka dowladda Soomaaliya, aaday ku xoogan yihiin. Qayb waa wasiiro waa laga dhigaya, waa amiiradoodii, qaybna waa taliyaal ciidan. Koonfurta markay adeer sina isuguma sanbanaana, waa la dhex degay, ukumaa la dhex dhigtay. Shabaabkii dowladdii bay ku jiraan, shirkadihii bay ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay Shabaab hadda markuu rabo inuu weeraro Alkawsar oo kale ama degmooyinka Hiiraan oo kale, Xawaadluhu hadda dhulkuu joogo oo kale, Beera Yabaal oo kale, anteenadoo dhan bay jirayaan. Shirkaddii Hormuud baa la shaqaynaysa oo mataqaanaa nimanka Duduble ay leeyihiin. Duduble kulli deegaankoodana Shabaab baa haysta. Marka inaad dhulkaas ukumaa la dhigtay, aniguna waxay ila tahay Mullaahi mustaqbalkeedu aad u liita, waayo xilli wax laga qaban kara maaha. Ilmaha ku deegaankaas 34 sano, 20 sano jir weeye kan ugu yar maanta, weligii calan aan Shabaab ahayn ma arkin. Tusaale ahaan oo kale hadda ciidanka dowladda markay qabsadaan Xarar Dheere, dadka Xarar Dheere degan oo dhan Shabaab bay la qaxeen, xataa wax dhanka dowladda usoo qaxaya ma lahan. Marka waxayba noqonaya inay ciiddii kaa hiliso, dhulkiiba Shabaab baa ku tafiirmay oo ku dhaldhalay oo degay, oo ciidankii dowladda wuxuu noqonaya ajanabi, Shabaabkiina waxay noqonaya niman ciiddii leh. Waa waxyaaba aad loola yaabay, waxyaabahan aad loola yaaba weye koonfurta. Tusaale ahaan oo kale Ceelbuur baa la aaday hadda. Ceelbuur dadka joogo dhan waxay la qaxayaan dhanka Shabaabka. Maalintii dhowta ciidamada Puntland waxay howlgallo ka sameeyeen buuraha. Markii ugu horreyso dhar jaala la tegey, dadkii deegaanadaas joogay buuraha kulli waxay usoo qaxeen dhanka Puntland bay usoo qaxeen. Balidhidhin baa loogu sameeyey soo dhoweyn. Hadda intuu dagaalka bilowday koonfurta wax shacaba soo qaxay lama arkin. Shacabkii waxay la qaxeen Shabaab. Marka dadkiiba waa Shabaabba.
Waxaasna wax kale maaha in adeer way isdhigteen dadkan koonfurta joogo, way isdhigteen nimankii intay ku mataqaanaa meesha degayeen oo deegaameynayeen oo ay ku tarmayeen. Wax shaada la isama saarin, doorashooyin iyo qababac iyo buuq aan loo joogin baa la galay. Wana taa maanta cunuga 25 jirka ah ama gaashaanqaadka ah weligii intee degmay haystaan Shabaab? Ilaa Jilib, ilaa haddaan kuu tiriyo caawa degmooyinka Soomaaliya ay haystaan ama gobollada ay haystaan, koonfurta dowladda ayagaa ka dhul weyn oo Shabaabka ay xukumayaan. Marka inaadeer, wallaahi billahi waa khatar weyn baa meesha.
Marka Nimankan say ku socdaan dalka miyaa lagu wareejinaya waa kula tahay? Ilaa waabaad aragtaay oo hadda maalintii dhowto meesha qabsanayeen rag madaxa oo hadda dee mucaarad ah oo Xasan Sheekh mucaarad ku abaa yirigala si Xasan Sheekh uu qalqalo. Marka nimankii haddii saa loola shaqeynayo, madaxdu ula shaqeynayso, nimankan in dalka ay la wareegaan soo dhici kari mayso oo dalkaba iyagu ay xukumaan.
Inaadeer, horta wallaahi waa mustaqbalka, lama horta lama saadaalin karo. Laakiinse mid nimankan hadda waxay isku diyaariyeen baa lagu leeyahay Shabaabka qaabka Afghanistan inay dalka ula wareegaan, oo waxay ka tanaasuleen qaraxyadii ay ka samayn jireen koonfurta Soomaaliya. Hadda wax qaraxoo damba Muqdisho kama geysan. Nimankan laftigooda oga waa sirdoon reer galbeed, oo waxaa caddayn kuugu filan weriyaha Channel 4 u shaqaynayo wuxuu tegayaa Jilib. Channel 4 yaa iskale? Dowladda Ingiriiska iskale. Dowladda Ingiriiska waxay ku jiraan wadamada reer galbeedka. Madaxda Shabaab reer galbeedku waxay duldhigeen 20 malaayiin dollar. Kaamirada ma loogu xiri waaye? Xataa haddii loogu xiri waaye waa basaas weye. Weriye Jamaal, firi dhulka inta taga Shabaabka oo uu tago. Anigu hadda nin weriyaa ahay, maanta dhulka Shabaabka ma tegi karo, ma sujuudday igu dhufanayaan. Laakiinse weriyaha Channel 4 u shaqeeya wuu tegey, Maad Karatee buu dubay, kulli wuu soo dubay, wuu ka soo laabtay.
Of course, Wuu la qadeeyey.
Marka Waxaaba lagu leeyahay Shabaab hadda waxay joojiyeen qaraxyadii, afkaarihii mataqaanaaye waxay iska dhaqeen argagixisanimada.
Caduno, midima jidhaa Cadunow, su'aal baa iga kaa raacday. Midima jidhaa wariyaha ruuxuus armuu laba qaybood yahay, inkastoo aduu naga baso qaabka warinimada wariye adoo kale waxaa laga yaabaa in iyaga dhaliisho ama qolal gooniya ka dhaliila ama idaacad ahaan ka dhaliila ama beejkaaga aa wax ka sheegto. Wariyana waa wariye iska dhexdhexaad oo inta badan barnaamijyo caadiya iska soo geliya, barnaamijyo caadiyana ka doona. Armuu wariyaasha noocaasoo kale ay u tegi karaan mise weriyo dhan baa u tegi karin? Taa ruuxda maxaa ka leedahay?
Inaadeer, intee wariyo Soomaaliya dhexdhexaadaad joogto maxay ugu tegi waayeen? Dil bay ku wada xukumayeen, waa murtad wariyaha Soomaaliga ah. Shabaab qaacidadooda koowaad baa waxay tahay qofka aan iyaga ahayn waa murtad diinta ka leexday. Marka waa su'aal isweydiin mudan. Hadda dadkii aad murtadiinta ku sheegtay maxaad weliba kuwii gaalada ka imaaday oo weliba janaladii gaalada u soo dhaweysanaysaan? Macnaha waxa weeye shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Shabaabka waa shirkad nalagu dhex sameeyey oo wadamada reer galbeedka ay sameeyeen. Iyaga wadamada reer galbeedka wixii ka socdana way soo dhaweysanayaan. Tusaale waxaa kugu filan Robow 20 milyan baa la dul saaray, haddana Maraykanka ka qaaday. Marka markay rabaanna way dul saaranayaan, cunuqabatayn baa la saarayaa, markii la rabana waa laga qaadaya. Weriyay u dirayaan, hadday rabaanna ma u dirayaan. Marka xaqiiqada waa taasi. Weriyayaasheenna ama dhexdhexaad aan noqono ama aanu dhaliilne, kulli dil baanu ku xukumannahay, murtadiin baanu aan ka nahay dhankooda.
Gacansaar.
Absolute.
Ninkaasi gacansaar buu leeyahay.
Marka inaad
Sax, hadda fahmay oo weri oo dhan dil buu ku xukuman yahay.
Dil buu ugu xukumay. Intee wariyay ku dilay ilaa 2008, 2012 Soomaaliya? Maxay dhimeen wariyaashu? Kulli way laayeen wariyaashu. Marka adigu nimankii waxaa lagu leeyahay qaabkii Syria oo kale, Afghanistan oo kale, waxay bedeleen mabda'oodii. Hadda waa arkaysa Abwaanageey oo kale, raggii Soomaalinimada ka hadli jiray, gabayada Soomaaliya tiran jiray, waxaasay soo dhaweysanayaan. Dad badan baa dhankooda aaday oo waxay ka tanaasuleen baa lagu leeyahay fikradii argagixisanimada. Qaab waxay rabaan baa lagu leeyahay Afghanistan oo kale
Tartiib inay ku qabsadaan.
Inay ula wareegaan. Qaraxyadii baanu joojinay bay dheheen. Sidoo kale waxay sameeyeen hadda magaalooyinka ay qabsadeen oo kale oo Shabeellada Dhexe, dadkii waxay dheheen canshuurtii laga qaadi jiray baadda ahayd way ka yareeyeen. Ilaa iyo Xamar hadda baabuurka canshuur la'aan buu dhulkooda maray, iyaguna lacag kaama qaadanaya. Marka qorshe waxay rabaan ah Afghanistan, waraaqayna soo saarayeen ilaa iyo xala Xamar way ku daadiyeen. Xataa sida la sheegay way ka hadleen, Telegramka soo dhigayeen, hal la isdhiibo, dowladaha murtadiinta wixii ku jira ha ka soo baxaan bay ku leeyihin. Marka nimanka laftigooda siyaasad ba u degsan. Awalna waxay ahaayeen shirkad ama agenti reer galbeedku ay samaysteen, taas qof kastaa og. Weliba dhulka barwaaqadaa baa la fariisiyey, labada webi bay joogaan, meel kalema joogaan. Buurahana Daacish waxay joogeen dhulka dahabka, meel kalema tagaan. Dhulka qallalan iyo meelaha abaartu ka tagan tahay ma tagaan. Jilib iyo Jama bay ku dhex fadhiyaan, halkaasay amarada ka bixinayaan. Marka inaad wallaahi
Cabdulla, ma dhici kartaa inuu Xasanba ugu talagalo haddii isaga la dooro waa inuu ku wareejo?
Hadda wayba caddahay inaad
Waayo diyaaradahan dhacaya ee Shabaabka ku dhacaya markaa aragtay hubka siday markaa waxa iyo wasiiradana Al-Shabaabka ahaa maahan, taliyayaasha Al-Shabaabka ahaan jiray meesha ka soo buuxsamay.
Salaamu calaykum.
Waxa ugu talagalay miyay tahay haddii la doono waa inuu iyaga ku wareejiyo meesha.
Inaadeer Laba tilaababa Xasan wuu qaaday. Niman amiire ah oo Shabaab ah oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay xabsiga dhigtay buu ka soo saaray. Taariikhda waa markii ugu horreysay weeye in nin Shabaab soo noqday oo fikirkiisa meel uga tanaasulay aysan jirin in wasiir laga dhigo. Kow, horta wuxuu Shabaab ku soo daray wasiiradii oo wasiiradiisay ku jiraan. Labo, saraakiishii ugu firfircooneed xoogga dalka Soomaaliyeed buu shirqoolay Xasan. Kulli waa la laayay. Farxaan Qaroolow ka bilaabay, Shataqay baa ku xigay, Shah Macbaa ku xigay, Suulnuugaa ku xigay. Maanaha tirin karo, maanaha kow iyo laba oran karo, kulli saraakiishii waa la waayay.
Diyaaradaha macalla hubka.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo dhisay, gaar ahaan ciidamadii Eritrea, kulli waa la laayay. Ciidamadii dhan waa la baaba'shay.
Cabdulo, waagu hore uu joogana xildhibaano badan buu laayay, daasi xisaabta ku dar.
Ha, waagii hore inaga dhaaf. Haddaba hadda kulli macnaha qaabka ugu sahlay Shabaab inay dalka qabsadaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhan waa la laayay oo madaxweyne Farmaajo dhisay oo la rabay in 2 sano dalka looga xoreeyo Shabaab, kulli wuu laayay. Askartii hormuudka u ahayd ciidamadana waa la dilay. Shabaabna wuxuu ka dhigay wasiiro. Dee maxaa ku xigo? Dee waa inay Shabaab Xamar soo galaan oo mataqaanaa uu la galo heshiis la galo.
Wayba joogaanba, way joogaanba la taliyayaasha.
Su'aal baan ku weydiinayaa: 42-da qof oo toogashada lagu xukumay ee Sacuudiga, maxaa war u haysa iyaga?
Inaad raggaas waa rag mataqaanaa Waadeen iyo Sheeqaal iyo Abgaal. Horta la saddexdaas qabiil ba ugu badan. Waxaana lagu soo eedeeyey daroogo iyo inay ka ganacsan jireen xashiish iyo waddanka soo geliyeen baa lagu soo eedeeyey. Marka Ha, Sacuudiga marka
Dadkay geli jireen daasi. Waana 20-kii sano burburka oo lagu jiro weye dadkaas maanta.
Ha, dhul qaybna waxay ahaayeen baa layidhi mukhallasiin oo dadkay tahriibin jireen.
Waaga aniga Khaliijka aan joogay, ciyaal yaryar oo tuugo ah baa jirtay oo la laayay hadda ka hor. Kuwaana wax badan ba mataqaanaa xabsiyada ku jiraan oo la xukumay. Marka Khaliijkuna gacansiin buu leeyahay Daacisha. Ogaada taasna, ku ogaada. Soqadra waa ogtahay, magaalada Soqadra 90 kilomitir bay u jirtaa gobolka Bari.
Waa meeshay ka soo galaan badda.
Haa, waa meesha ay ka soo galaan dhinaca Somaliland. Marka waa cad yahay hadda waxaa loo malaynaya nimankii waaweynaa, tunka waaweynaaba, inay ay badda ka baxeenba. Ila mataqaanaa dhulkeenu xeebtu saasay u yaacsan tahay, ma ogtahay? Magaalooyin ma jiraan.
Aad iyo aad.
Haa, marka magaalada ugu dambeysay oo saldhigga u ahayd oo qoraalka ku qorteen, dee badda waxba uma jirto. Nimanka waxaa qotay dooyana waa haystaan, ma fahan?
Aad iyo aad, ha, Carabi bay ku qorteenba.
Ma maaragtay waxay ku qorteen? Marka niyo dadka fiiri, halganku inuu socdo sharaf caariyaa ka garanaysaa, ma garatay?
Jati udaas marka waxaa leedahay baddana waa ka soo degaan dhinaca Somaliland, waa ka soo degaan miyaa leedahay udaas?
Maya, inaad inaad dhegeysaday qofka jooga mataqaanaa Galweyto jooga ama Susra jooga, doonintu soo kaxaysto biyaha Soomaaliya ka baxaya badda cas, saddex baa khad baa mara: khad dhexe iyo khadka Yeman iyo khadka Soomaaliya, ma fahanti?
Saasaa udaas ku
Waa dhaawacooga ceerigaa.
Day Xeebahana waxay lahaan jireen, sugdee, xeebahana waxay lahaan jireen raadaar Raas Caseyr. Waxa saa u soo gala markab kasta oo ka yimaada adduunka, qorax dhac dhac, qorax ka soo bax, waa meeshu majaraa ka qaadanaya wey. Marka dhulkan khayraadka loo yimi waa dahabkii, waa macdantii, waa wax kasta. Nimanka godadka qotay maxay la bixi karaan baa aaminsan tahay adigu?
Aad iyo aad.
Waa dhagaxaantii.
Laablayalow, laablayalow, maya, day nimanka godka qotay waxaa qotay maxay qaadan karaan oo macdana? Maxay maarkulu qaadan karaan? Maxay blue diamond qaadan karaan? Bas weydiis.
Waa sax.
Marka waxaa laga yaabaa haddaba inay qaadan oo meeshay ku aaseen nimankan waaweyn. Sugde, dagaalka qacdii hore maaragtay bay nimankii waaweynaa baxeenba. Aagii badnaa markii lasoo cunay, nimankan waaweynka waa ku daayeenba, caloosha waa ku jireen guryahooda, soo ma arkin? Marka xoogaa dhibaatada ina haysta wax kale maaha, dadkii dhulka deganaa baa ka seexday. Day badda maydiga, day filim beeyada iyo fooxa maydiga badda waa madoobaadaa oo mataqaana iib ma leh, ma fahamta? Dhinacan xagga u soo rogan waa nadiif. Marka nimankan dhulkii nadiifkaa bay ku jireen dadkii. Marka laamigii baa Ilaahay ku soo ururiyey dadkii inay waddankooda nimcaystaan. Day, wallaahi been ii sheeg maayo, togoga markaa saa u qodo, adigoo laba hal mitir qodin baa biyuu soo baxayaan, biyuu waa suuraan.
Marka dadkeenu dib ha u laabtaan. Anu waxaan leeyahay ciidamada meeshooda ha degaan, saldhigyaa ka samaystaan, beeralaha ka samaystaan, celalaha ka qotaan. That's it.
Waniga su-aal baan qabaa anigoo Cabdulo. Waxaan maqlay in ay.